Sharafta leh, rag iyo dumarba leh, ikhyaarta, siyaasiyiinta, culimaudiinka, salaadiinta, waxgaradka, intiina caawa halka kan ku sugan howlahoodii u soo gabay ama u soo dhaafay in ay ka soo qayb galaan xaflad sharaftan aynu u qabannay nin inagu qaaliya. Haddii aynu nahay qurba joogga reer Somaliland, haddii aynu nahay qurba joogga hadiya jeeraale, waxaa lagu yaqaanaa inaynu isgarab qallo oo qofkii inaga tegaya mar haddii aynu inagu shaabadda saxeexa ah ee ugu sii dhufanayno shahaadadiisa waxa uu yahay qofkaasi, ilaan dad baynu u diraynaaye, aynu caawa isugu nimi inaynu ugu markhaati furro waxa uu yahay Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda. Waa idin wada garanaysaa, una sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiyada soo socda la geli doono. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyn.
Ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan aada u salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee sida hagar la'aanta ah u timi xafladdan runtii qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ugu horraysiinayaa, maadaama oo madax meel laga sarreeyo aanay la salaaxo laga sarreeyo aanay jirin, madax meel ka sarreeyo la salaaxa aanay jirin, waxaan ugu horraysiinayaa Suldaan Siciid Yuusuf, madaxda qaranka, haweenka, dhalinyarada, waayeelka, hal abuurka, bahda saxaafadda iyo dhammaanba intii ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Runtii caawa munaasabadan oo runtii aad iyo aad laysugu yimi oo lasoo bilay oo dadku runtii ay ma garanaysaa, runtii aan aad ugu mahadinayo sida qiimaha badan ee ay uga soo qayb galeen. Maan islahayn badi nin caynkaas baa tahay oo bulshada halkaas ka taagan tahay, waayo waxaan arkayaa London oo dhan baan arkayaa, siyaasiyiintii baan arkayaa, suxufiyiintii baan arkayaa, cid walba waan arkayaa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shukran laka, jasaaka allaahu khayran. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa bahdii soo qabanqaabisay ama dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan, mudane iyo marwaba, sida hagar la'aanta ah ee sharafta ah ku jirto ee dadnimadu ku jirto runtii u soo qabanqaabiyey ee runtii xafladdan caawa u soo agaasimay, iyagana aad baan u mahadinayaa. Waxaan leeyahay shukran laka. Intaa markaan ka gudbo, salaanta aan ka gudbo, waxaan runtii aad iyo aad jecelahay inaan u taabto madasha iyo caawa. Madasha iyo caawa. Caawa madashan runtii waa madal ka bedelan madalihii hore aan anigu aan ka hadli jiray. Waxaa lagu yaqaanay xagga gabayga inaan ku dhufto oo dabeetana aan ma garanaysaa, dabeetana dadku ay runtii xaggaa sugaanta, Axmed Cabdillaahi waa xaggii sugaanta, laakiin se caawa waa xagga siyaasadda. Caawa waa xagga siyaasadda. Siyaasaddana runtii waa ta lagu nool yahay. Waxaan anigu runtii ka tirsanay bahda hal abuurka. Hal abuurku waa uu dooda shicib, waxa weeye shicibkuu doodaa, ninka hal abuurkaahi shicibkuu doodaa, u hadlaa afka bulshada ku hadlaa. Baarlamaanku halkaan ku socdana waxaa lagaga hadlaa afka bulshada. Baarlamaanku bulshadu u hadlaa, afkooda ku hadlaa, runtii wax u qabtaa, deegaanka laga soo doortay buu hadlaa. Runtii markaa waxaan jecelahay anigu inaan, maadaama oo qoladeeda hal abuurkaa markii hore aanan halkaa ku jirin, waxaan u malaynayaa boos ka bannaanaa inuu yahay golaha baarlamaanka, golaha wakiilada. Runtii markaa waxaan jeclahay inaan aad runtii halkaa kaalintaa ka bannaanayd aan anigu buuxiyo. Rag kalena waabay soo daba socdaan oo de waa kuwa aariyo, magaranaysaa, abwaano badan baa jira oo iyo Aadan iyo dee rag badan oo soo socda. Waxaan leenahay waana waynu waa meesheeniyo runtii kaalintaa waa laynaga tabayey, aynu buuxino. Intaa marka aan arrintaa kaga gudbo, runtii waxaan jecelahay golaha, waxaan ka sharaxanahay anigu gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer baan ka sharaxanahay, magaalada Burco iyo nawaaxigeeda. Runtii waxaan jecelahay inaan bal haddaba maxaan isu sharaxay, maxaa keenay inaan sharaxo, maxaa igu kalifay inaan halkaa isu sharaxo? Runtii waxaa jira waxyaabo badan oo igu kalifay. Waxaa ka mid ah horta talo aan ka helay dadweynaha runtii oo igula teliyey inaan isu sharaxo booskaas, maadaama oo ay dee sida ay ii sheegayaan ay leeyihin warood ku habboon tahay halkaa tag. Aniga laftigaygu waxaan is idhi runtii dadka, maadaama oo aan intii ugu dambeysay aan ku jiray, ma garanaysaa, Madalaha waaweyn ee Somaliland lagaga hadlayo arrimaheeda iyo siyaasaddeeda, runtii aan mar walbana aan ku cabirayay suugaan dareenkayga. Waxaan istusay runtii inaan dadka runtii wax u qaban karo oo aan halkaa runtii aniga boosiga bannaan yahay. Sidaasaan ku imi, sidaasaan iminkana ku socdaa. Runtii de waxyaabo badan baa igu jira maskaxdayda. Ninku hadduu halabuur yahay, waxaa la yidhaha dadku waxay waa indheer garad. Halabuurku waxbuu sii saadaaliyaa. Waxaa la dadka qaar baa yidhaahaa iminka bal markaad maasadii Hadraawiye Daalaley oo kale aad eegto, sidii uu sheegayay bay waxan u dhaceen. Lama odhan karo hal abuurku runtii dee runtii waa caalamulqayb, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu vision fog leeyahay. Waxaan runtii jecelahay baarlamaanka Somaliland maanta haddii aan tago oo aan ku guulaysto doorashada baarlamanka, runtii waxaan jeclahay inaanan noqon mid runtii Hargeysa iska fadhiista, nin Hargeysa iska fadhiista oo halkaa fadhiista oo masalo fadhiista oo tiifiyada isi soo taaga oo dadka ka maaga. Anigu ninkaa noqon maayo. Waxaan noqonayaa nin meeshii laga soo doortay ku noqda. Waxaan noqonayaa nin dadkii soo doortay bishiiba mar u taga. Waxaan noqonayaa Kayse Geelaa aad moodaysa inaanu isku fekernahay. Waxaan doonayaa waddankan aynu joogno waxaa jira embiyada lasoo doorto, nin waliba xaafadiisa xafiis buu ku leeyahay, xafiis buu ku leeyahay. Xafiiskaasaa loogu yimaadaa, wixii la tabanayaa loogu sheegaa, dabeetana isna wuxuu noqdaa bridgekii isku xidhayey dowladda iyo shacabka. Waxaan jeclahay anigu inaan ka furto xafiis magaalada Burco, oo haddii aan doorashada ku guulaysto waxaan jeclahay inaan bishiiba hal mar aan Burco tago, xafiis ka furto halkaas, runtii laygu yimaado, wixii aan qaban karayo aan qabto. Anigu lacag u doonan maayo, nolol wanaagsan baan iskaga jiraa, maasha Allah. Magacna dee waan uma baahniyo, intaasoo iminka maanta ii timi iyo in kaloo Somaliland joogtaaba dee way yaqaanin magacayga, waana alxamdulilahi. Laakiinse waxaan is leeyahay dalka waxu qabo, dadka waxu qabo, dadaal. Waan dadaalayaa. Talooyinkii faraha badnaa ee halkan laiga siiyey, hadday tahay mid oday dhaqmeed bixiyey, hadday tahay mid siyaasi bixiyey, hadday tahay mid saxaafaddu bixisay, hadday tahay bahda hal abuurku mid ay bixisay, iyo hadday tahay dhammaanba bulshadii halkan ka hadashay mid ay bixisay, kulligood waan qaatay, waana guntanayaa, waana ku shaqo gelayaa, waana ku shaqaynayaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba marti sharafta caawa halkan soo bishay ee sida quruxda badan ee sharafta badan ee karaamadu ku jirto isoo ciseeyey. Waxaa runtii adduunka bini aadan waxaa ugu wacan wax dad la gashada adduunyada Ilahay ugu wacan. Waan ogahay taa, waanan idinka abaalgudi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalkii caawa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.